Barnaamijka dabagalka degmooyinka waxaan isbuucan ku dul istaagi doonaa degmada Boondheere oo ka mid ah degmooyinkii ugu horreeyay ee gobolka Banaadir. Degmada Boondheere oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee gobolka Banaadir waxay qayb ahaan ku taallaa afarta qaybood ee gobolka Banaadir. Qaybtiisa bartamaha waxa ay xuduud la leedahay shan degmo oo kala ah Shibis, Yaaqshiid, Warta Nabadda, Xamarweyne iyo Shangaani. Boondheere waxay ka kooban tahay afar waaxood oo kala ah Siinaay, Nasiib Bundo, Yuusuf Alkowneyn iyo Daljirka Daahsoon. Goobaha caanka ah ee degmada Boondheere ee aadka loo garan ogyahay waxaa ka mid ah Madxafka Qaranka, Wasaaraddii Arrimaha Gudaha, Iskuulka Sheekh Xasan Barsane, Wasaaraddii Caafimaadka, Xabsiga caanka ah ee Godka Jilacow, Iskuulka Kacaan, Safaaradda Talyaaniga, Garoonka Kubadda Cagta ee Wamo, Iskuulka Wiilwaal, Taalada Daljirka Daahsoon, Ex Baarlamaan, Iskuulka Yaasiin Cusmaan, Safaaraddii Jarmalka, Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, Iskuulka Yuusuf Alkowneyn, Ajabka Siinaay, Isbitaalka Weyn ee Raabo, Iskuulka Boondheere, Suuqa Afleershe iyo Iskuulka 12-ka Oktoobar. Magaca degmadan ayay taariikhda qaar qortaa in uu ku baxay nin dheer oo kabaha ku toli jiray qaybo ka mid ah degmada, sida ay sheegtay guddoomiyaha degmada.
Magaca Boondheere sida igu maqaalo ah wuxuu ku baxay nin dheer oo waxaa joogi jiray, maxaan ku idhaahdaa, sameeya isheeg kobaha sameeya. Marka ninkiyaa loogu magac dara la yidhi. Waagii hore magaaladu ay cidlo cidlo iska ahayd oo ninkaas wuxuu ku lahaan jiray rug oo kobaha ku sameeyo, saasaa igu maqaalo ah.
Waa degmo ay masaajida ku yaallo ka badan yihiin goobaha waxbarasho, waxayna gaarayaan 16 masjid. Masjidkii ugu horreeyay ee degmada laga dhiso waxa uu ahaa Masjidka Afleershe, waana kan ugu caansan degmada hadda. Degmada waxay u dhexaysaa jidka ka baxo isgoyska Siinaay ee tago afarta Darjiino, kan ka taga afarta Darjiino ee aada isgoyska Jubba, midka ka baxa isgoyska Jubba ee taga taalada Xaawataako, iyo kan ka baxo Xaawataako ee marka la gaaro dalcadda u leexdo isgoyska Boondheere kadibna aado isgoyska Siinaay. Degmada Boondheere waxaa maro laba laami ee kala ah Jenaraal Daa'uud iyo Kamanabolyo. Waa degmo ku caan ah ciyaarta loo yaqaano kabdhoodka, laguna dheelo fallaarta iyo gamuunka. Waxay kaloo caan ku tahay kubadda cagta. Waxaa ku yaalo degmada saddex MCH, way shaqeeyaan dhammaantood sida dabagalka u ogaaday, waxaana dadka degmada loogu qabtay adeega caafimaad oo ay u baahan yihiin sida hooyada iyo dhallaanka. Guddoomiyaha degmada Boondheere waa Zaynab Yuusuf Wehliye. Ma jirto shaqo dowlad hoose oo ay degmadan ka hor soo qabatay, waxayna degan tahay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada waa Axmed Maxamed Shuute, waa sarkaal ka tirsan nabad sugidda qaranka, waxaana meesha keensaday taliyihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuuryare. Waxa uu degan yahay degmada Boondheere. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waa Cabdixamiid Cabdikariin Yuusuf. Waxa uu horey usoo noqday gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee Holwadaag. Sidoo kale waxa uu gacanyaro usoo noqday duqii hore ee Muqdisho Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxa uu degan yahay degmada Warta Nabadda. Dhammaan laamiyada degmada marka laga reebo kan hormara xarunta degmada oo dhismo lagu wado, inta kale waa kuwo burbursan, sida jidka Nasiib Buundo iyo kan ka soo baxo isgoyska afar Darjiino oo ay wadaagaan degmada Shibis. Dadka degan degmada Boondheere ayaa barnaamijka dabagalka la wadaagay in guddoomiyaha degmada aysan shaqada imaan, xarunta degmada iyo shaqada ka socotana uu la wareegay Shuute oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada. Xogo uu helay barnaamijka dabagalka ayaa sheegaya in Master Shuute uu lacag $30 ah ka qaato qof walba oo raba in degmada uu soo dego ama guri ka kiraysto. Warqadda ogolaanshiyaha in aad degmada soo degi kartid dadka uu lacagta intaas leeg uga qaato waxaa lagu helaa si adag. Qofka taga subaxii 3 saac ama 9-ka subaxnimo sida uu isaga fadhiyo ayaa lagu gaaraa salaada duhur, taas oo mararka qaar keenta in ay isku dhacaan kiraystaha guriga iyo qofka dalaalka ah oo hawshan fududeynayay. Lama hubiyo qofka la siinayo warqadda, lama baaro xogtiisa, waxaa la weydiistaa lacagta iyo halka uu degayo degmada, taas oo warqadda lagu qoro, waxayna isku noqotay mashruuc lacag badan laga sameeyo oo aan soo dhaafin guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Shuute. Xaafadda Ceel Awmuude oo aan wax badan u jirin xarunta degmada waxay iska noqotay biyo degeen. Dadka degan xaafadahaas ayaa dhibaato badan ku qaba wasaqda iyo qashinka ay keenaan biyahaas, waxayna daris leeyihiin caafimaad darro. Ma jiro maamul isku howlay ilaalinta badqabka caafimaadka muwaadiniintaas canshuurta laga qaado. Guddoomiyihii degmadana maba timaado shaqada, mana ka warqabto waxa ka socda degmada Boondheere. Leerarka cadceedda ku shaqeeya ee degmada ayaa ah kuwo halaysan ama ciladaysan.
Ma jiro maamul isu taagay cilad bixinta leerarkaas, waxaana mugdi ah jidadka degmada xilliga habeenkii ah. Guddoomiye ku-xigeenka degmada oo muddo 7 sano ku dhow jooga degmada, si awood ahna ula wareegay howlihii degmada, ayaa guryaha ka qaato canshuurta, wuxuuna lacag $10 ah saartay lacagta canshuurta guryaha, taas oo loogu magac daray horumarinta degmada, xilli xaruntii degmada ay biyo ku hareereysan yihiin. Iska badaa in xaafadaha qaar degmada la hormariye. Guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkeeda amniga Axmed Maxamed Maxamuud Shuute ayaa lacag $700 ah ka qaato dadka uu ka lumay dukumiintiga dhulkooda, lacagtaas oo ah sharci darro mana dhaafto labadooda. Maamulka degmada ayaa lunsaday mashruucii Dacda Boondheere oo ay hay-adda DRC maalgelinaysay. Mashruucan oo loogu magac daray Women Empowerment, degmaduna ay ku heshay in qof dumar ah guddoomiye ka tahay, ayaa loogu talagalay in lagu hagaajiyo biyo degan warta oo ku taalo afaafka hore ee xarunta degmada, mana jirto wax laga qabtay halkaas. Sidoo kale maamulka degmada ayaan la ogeyn halka ay geeyeen lacag gaarayso $170,000 oo si qasab ah looga qaaday dadka degan degmada, si wartaas biyaheedu ay xireen xarunta degmada wax looga qabto. Iskaba daa in wax laga qabtee, waxaa burburay albaabkii uu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, taas oo dhalisay in dacdii warta ay bannaanka u soo baxaan xilli ay cudurro ka dhalan karaan. Xogo lagu kalsoonaan karo oo uu helay barnaamijka dabagalka ayaa sheegaya in guddoomiye Saynab ay iibsatay xarunta MCH-ka Islamic Relief. Wararka dabagalka uu ka helay arrintan ayaa sheegaya in xaruntaas laga iibiyey qoys magacooda lagu soo koobay Reer Xaaji Dalfac. Guddoomiyaha degmada Zaynab ayaa hoosgeysay fasaxa dhismaha guryaha degmada ku-xigeenkeeda Shuute, taas oo shaki weyn abuurtay, waxayna qaybsadaan lacagaha loogu fasaxo dadka guryaha ka dhisanaya degmada. Guddoomiyaha degmada Zaynab in muddo ah oo aan tegin shaqada degmada ayaa wararka aan helnay sheegaya in ay ka dhuumanayso dadka degmada oo ay ka aruursatay lacago fara badan, mana ku qaban wixii ay u sheegtay in ay ku qabanayso markii ay lacagahaas ka aruurinaysay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada ayaa lacag baad ah ka qaato dadka ku ganacsado suuqa Afleershe. Sababta ugu weyn ee dadkaas lacagta baad ah looga qaado ayaa lagu sheegay inay ku ganacsadaan meel waddo ah. Ganacsadihii aan bixin lacagtaasna waxaa laga burburinayaa goobtiisa ganacsi, iyada oo lagu wareejinayo qof kale oo baxsan karo lacagtaas. Nadaafadda degmada ayaa ah mid aad u liidato. Waxaa jidadka degmada buux dhaafiyey qashin. Xogo uu helay dabagalka ayaana sheegaya in sababta ugu weyn ee dayaca nadaafad in ay tahay guddoomiyaha oo shirkadihii qashinka qaadi jiray ku xirtay lacago badan. Isfahankan wax kala qaybsi ee 4 sano jirsaday una dhexeeyo haweeneydan iyo ku-xigeenkeeda oo 7 sano jirsaday xilhaynta degmada ayaa degmada ka dhigay mid aysan dadkeedu heli karin adeegyada aasaasiga ah oo ay xaq u leeyihiin, maadaama laga qaado canshuur joogto ah. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Boondheere waa Gaashaanle Maxamed Cusmaan Xanaf. Waxa uu ahaa darawalka taliyihii hore ee NISA ee gobolka Banaadir, Maxamed Xasan Faranfar. Mana jirto khibrad shaqo ama tababar ku salaysan darajada uu xiran yahay ee la xiriirta booliiska. Ma jirto mas-uuliyad amni sugid ah oo hore usoo qabtay, waana sababta ugu weyn ee degmadaas amniga iska ah loogu dhiibay, wuxuuna inta badan wakhtigiisa ku qaataa goobaha dalxiiska. Amniga degmada ayaa ah mid wanaagsan, walow meelaha qaar ee degmada ay ka jiraan dhaca taleefanada gacanta ah. Waxay degmada Boondheere ka mid tahay meelaha ugu amniga fiican, waxaana mararka qaarkood dhaca isku dhacyo dhex mara ciidamo ka watirsan dowladda federaalka oo mararka qaar kala shakiyo. In degmada Boondheere noqoto degmo amniga loo doonto ayaa la sheegaa in ay ku timid degmadaas oo ay degan yihiin shaqaale dowladeed oo intooda badan hubaysan, mas-uuliyiin xirtay jidadka laga soo galay guryahooda, xarunta Godka Jilacow oo ku taalo iyo shacabka degmadaas oo aan ahayn kuwo dhib badan aadna isku yaqaan. Amniga degmada oo wanaagsan ayaa degmada ka dhigay in kirada guryaheeda qaali noqdaan. Waxaa isbeddel ku yimid dhismayaasha guryaha degmada oo isku beddelay dabaqyo dhaadheer iyo ibaartimentiyo, walow aysan degmadu haysan jidad dhisan. Waa degmo maamulkeeda ay ka faa'iidaysan laayihiin amniga ka jiro. Horumarin iska dhaafe, waxay ishor istaagaan dadka dib u dhisanayo guryahooda iyo kuwa kirada usoo doonto. Dadka degan degmada Boondheere ayaa wajahaya maamul xumo tii ugu darneed. Ma haystaan adeeg bulsho. Xaruntii degmada waxaa gacan ku-hayntooda la wareegay biyo ay dhigeen roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho, canshuurtii oo ay bixiyaan, laamiyada degmada oo burbursan, nadaafad darro lagu eeganayo.
Iyo mashaariicdii horumarineed ee degmada oo iska noqday kuwo dhexda lagu fuuqsado. Maxamuud Alxaaji, barnaamijka dabagalka degmooyinka.